Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn xidigaha Manchester United oo dib ugu soo laabtay tababarka, Andre Onana iyo weliba Cunha iyo weliba dhammaan xidigihii soo xaadiray ayaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Victor Osimhen dalabkii ugu horreeyay waxaa kooxdiisa usoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Lionel Messi oo Sacuudiga looga gacan haatinayo ayna barnaamijka kama marno. Mbeumo maxaa kasoo kordhay, Fabrizio kasoo daabacay, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku daawan doontaan Maxamed Kudus oo Tottenham dalabkii ugu horreeyay add-onska shuruudda ee ku dartay ka qoslisay kooxda West Ham, dabadeedna reject soo dhaada. Waa maxay shuruuddaas? Waa kula wadaagi doonaa. Arsenal, City, Chelsea, United, Man City, waxaas Liverpool oo dhan maxaa ka cusub caawa? Xog badan ayaa idinkaga haya, saaxiibayaal. Balse marka hore hadaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Way hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa soo laabtay dhammaan ciyaartooydoodii, pre-seasonkii ayaa bilaawday, waxaana shaashaduhu ay soo qabteen xidigaha cusub ee United, Diego Leon iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Matheus Cunha. Sidoo kale Andre Onana ama Diallo waa la badnaa, tababarkii maanta ayay soo xaadireen, saaxiibayaal. Onana shaqadiisoo wataa isagoo gymkiisii wixiisa riixayo ayay shaashaduhu soo qabteen, saaxiibayaal. Ciyaartooydan kale ee cusub waa labada xidig ee keliya ka dheeriga ciyaartooydii hore ee Manchester United jooga, saaxiibayaal. Sidaa ogtiin, ninkaa lagu magacaabo Diego Leon waa dhalinyaro, isagu January ayay United iibsatay maadaama uu 18 ka yaraane, taas ayaa keenaysa ilaa 18 ka gaaro in la sugo. Sanadkan maadaama uu dhammaystirmayne July ayuu soo duulay, saaxiibayaal, sidaas ayuuna toos kaga qayb noqday kooxda Manchester United. Ninka kalena waa Matheus Cunha oo Wolves ay kasoo iibsadeen, saaxiibayaal. Inta kalena waa ciyaartooydii kale, saaxiibayaal. Sidoo kale safka maanta waxaa ka maqnaa ciyaartooy fara badan kuwii la eriyey. Sidoo kale waxaa meesha ku jiran oo kale kabtankii Manchester United Bruno Fernandes iyo weliba Diogo Dalot. Labadooda waxaa la siiyey fasax la sheegay inuu hal asbuuc yahay, maadaama murugtii weli Diogo Jota ee ku dambeysaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xidigahaasi marka hal asbuuc waxaa la siiyey oo baroor diiq ah, micnaha hal asbuuc oo jawiga ay ku degsadaan oo ku iloobaan bal tacsidii wixii ay ka qayb galeen. Marka raggaas asbuuc fasax ayay sidaa ku qaateen, saaxiibayaal, oo haatan asbuucan dhan lama filayo inay imaadaan sida wararku ay tabinayaan, saaxiibayaal. Marka Manchester United waa soo laabatay, dabcanna kooxaha kalena sidaasi lamid ah ayay maalmaha soo socdan usoo laaban doonaan, saaxiibayaal, oo iskugu diyaarin doonaan pre-seasonka iyo weliba horyaalka furmi doona, saaxiibayaal. Arrinta Mbeumo waa arrin xasaasiya, waa usoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Balse Manchester United arrimaheeda ay sii raacsaday waxaa qayb ka ah Manchester United waxa ay haatan la leeyahay wadahadal waxay la furtay oo ay ku dhowdahay, inkastoo majalada aan lagu kalsooneen warbixintan ay soo tabinayaan, xidig lagu magacaabo Javi Guerra, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia. Xidigan dhalinyarada ah ayaa Manchester United listiga ku darsataa laleeyahay qadka dhexe ay u dooneyso. Qadka dhexena waa meelaha ay rabta inay soo buuxiso, saaxiibayaal. Sidoo kale xidigan Javi Guerra keliya lagu magacaabo ma dooneysa United ee sidoo kale waxa ay dooneysaa xidig kale oo lagu magacaabo isna Richard Rios, kaas oo kooxda Palmeiras qadka dhexe kaga ciyaarayay, xulka Colombiana qadka dhexe kaga ciyaara. Wiilka waxaa lagu heli karaa lacaga 20 ilaa 25 milyan sida lagu sheegay ugu badnaan haddii United ay si rasmi u dhaqaaqdo. Waxaa la aaminsan yahay in kulamadii Club World Cupka ay si fiican ula socdeen kooxaha indhandhayaala oo dhanka Manchester United ka socday oo xidigan banoonigiisa qiimeynaya, saaxiibyaal. Bal ugu dambeyn go-aanka ay ka gaaraan ayaa la arki doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Manchester United arrimaheeda kuwaasaa ka mid ahaa. Sidoo kale xaaladda Bryan Mbeumo caawa maxaa ka cusub? Fabrizio Romano waxa uu soo daabacayaa in Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Brentford toddobaadkii lasoo dhaafo oo dhan wadahadal u socday, wadahadalkaasna laguma heshiinin ayuu dhahay. Sidoo kale mar kale ayuu bilowdu dhahay wadahadalkii toddobaadkan. Xaaladdu waa positive uu leeyahay, laakiin weli wadahadalka ayaa socda, wadahadal aan dhammaanin. Xaaladda ka warram, jawiga ka warram, ma soo dhamaata miya? Manchester United xaaladaasi ku jirtaa, waxaana la aaminsan yahay lacagtii bilowgii hore ay sheegatay Brentford, Manchester ayadoo bil ka daba wareegeysay inay ugu dambeyn ku qasbanaan doonto inay bixiso. Marka waqtiga maxay iskaga luminaysaa laleeyahay haddii ugu dambeyn ku qasbanaanayso inay lacagta bixido? Xidiga macalinkaa u baahan, kooxdu way calaamadaysatay, muhiim inay qasabay u tahay inay soo qaataan. Sidaas ba hadday tahay meesha kooxda ku dhegto waa in lacagta lagu siiyaa. Haddii kale wixii aa bil soo waday maka dhaqaaqaya adigoo muhiim ku yahay xidig ka qaadatid. Waa marka dhibaatada ugu weyn ee Manchester United haysata leeyahay, saaxiib yaal. Barbariyo ku jirtaa. Marka waxay taagan yihiin warniyo jawiga noo dejiya, waxyar suga. Sidoo kale warar kale waxaa jira anigaba aan aaminsanahay inay sax noqon karto in United qarashaadka ay rabta ninkaa inay ku bixiso qaar ay ka dhiman yihiin, waxayna sugaysaa laleeyahay Inuu hirgalo saxiixa xidiga ku biirayo Newcastle United ee Anthony Elanga lagu magacaabo. 55 milyan ee soo dirta kooxda kubadda cagta Newcastle waa laga 50 milyan maalin waa laga diiday, 55 milyan oo kale soo dirta, weli jawaabtii sugaysaa United. Halkaas marka waxay ka helaysaa laleeyahay 10 milyan, 15 milyan meelahaas ah halkaas kasoo gelayso. Sidoo kale ninkii Greenwood ahaa waxaa doonaysa koox Sacuudiga 60 milyan inay ku qaadato, kala baray lacagta qaadanaya 30 milyan. Marka United waxay taagan tahay waxyar inuu suga, bal lacagaa meelo kasoo xalinaynaahe. Elanga ugu horeeyaa le. Marka Elanga Newcastle ku dhegan yihiin, Newcastle ay barnaamijka ama naga fududeysiin. Marka xaaladda Manchester United dhaqaale ahaan waa la wada ogyahay, waxay ka cararayaan baalka waxuu ahaa Ferbiski. Marka season cusubna waa uu bilaado, saaxiibyaal, United. Marka xaaladeedu waa allow sahal. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay Fabrizio Romano heshiiska inuu ugu dambeyn dhici doono, saaxiibyaal, laakiin waqti buu qaadanaya uu leeyahay, labada kooxoodna kalama dheero. Marka wadahadalka waa lasii jiitami doonaa, waxaana la aaminsan yahay ilaa toddobaadka kale inuu gaari doono, saaxiibyaal, heshiiskan. Anytime ay United lacagta miiska saarto, sheekadu waa lagu kala kacaya. Halka aan kaga tago arrimaha Manchester United, saaxiibyaal, warar kale caawa waxaa kamid ah ninkii Victor Osimhen oo maanta idinla wadaagay in kooxda kubadda cagta United ay mushaar ka dalbatay in hoos u dhimo, hal Galatasaray ay diyaar u ahayd mushaaraadkiisa, ayaa dalabkii ugu horreeyay u gudbiday kooxda kubadda cagta ee Napoli. 50 milyan plus 5 milyan add-ons ayay miiska saareen, laakiin Napoli lacagta ay doonayso waa 75 milyan aa laleeyahay, saaxiibyaal. 75taas milyanne Al Ahliyaa diyaar laa la taagan, laakiin xidigayaa diidan xidiga. Marka sidoo kale hadda warar kale oo soo dhacaya waxay sheegayaan, sida hadda kolka arkayo, in heshiis 3 sano iyo weliba sanad dheeriya uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee xidigan lagu magacaabo Osimhen. Maadaama uu waayo koox kaloo lacagaha bixido, wuxuu iskaga laaban doonaa laleeyahay Galatasaray oo amaha kula joogay, halka ayuu toos ugu biiri doonaa. Marka ninkii yes Osimhen ahaa sheekadiisu halkaasay maraysaa. 55ta milyan in reject lasoo siinaa la aaminsan yahay, ugu dambeyna lacag 75ta milyan ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Napoli, saaxiibayaal. Ninkaana halkaas ayay sheekadiisu u badan tahay, saaxiibayaal. Nagu soo celiyay Premier League. Sidoo kale maxaa ka cusub caawa kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Chelsea goolhayihii ay dooneysay ee Maignan ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan ahaa, heshiiskaas gebi ahaanba waa uu burburo, saaxiibayaal, sida uu xaqiijiyey macalinka kooxda kubadda cagta AC Milan. Wuxuuna sheegay in xidigu meel u soconin oo Milan sii joogi doono, kabtanna u yahay, saaxiibayaal. Halkaa ayuu sii joogi doonaa dhaa. Dabcan inay heshiis ku qalqaaliyaan ayay u badan tahay. Marka taa waxay ka dhigan tahay in Chelsea iyo Maignan u kala dhamaatay. Dabcan haddii goolhayo kale ay raadsanayso waa gooni, laakiin ninkaa Chelsea iyo isaga waa u kala dhamaatay Chelsea. Warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Liverpool caawa waxaa ka cusub ninkii Luis Diaz ahay, arrintiisa ayaa aad uga taagan, saaxiibayaal. Markaan waxaa laleeyahay warar ay soo baxayaan sheegayaan inuu xidiga kooxda Bayern Munich u sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo aado Bundesliga Jarmalka, halkaan uu ka ciyaaro. Marka wuxuu taagan yahay quusanina, soo waca meesha weli Liverpool soo waca. Maalin hore lasoo buriyey Bayern Munich, mar kale soo wuxuu taagan yahay niyow markaan anaa xaaladda adkeynayay oo dhahay diyaar oo xagga u dhaqaaqay. Marka tartanaa jiri doono, Barcelona dhinacay ka doonaysaa, Bayern Munichna isaga yaa lahaa laleeyahay bal imaada mar kale xagga ayaa raba inaan soo aadee. Laakiin wararkaas ma aha warar aad loogu kalsoonaan karo, laakiin majaladaha qaar ayaa qorayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta ee Arsenal maanta? Victor Gyokeres arrintiisii weli sidii waaye. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli waxaa xaajoonaya kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, saaxiibayaal. Weli wax isbedelay ma leh, anytime ayay wax walba dhici karaan oo heshiiskan uu dhan noqon karaa. Waxay u badan tahayna dhanka inuu noqoto, saaxiibayaal. Xidigan wuxuu ku dadaalayaa in heshiiskiisa la gebagabeeyo. Lisbonna waxay haatan u dhaqaaqdaba oo aqbalay weeraryahankii ay ku bedelan lahayd xidiga Victor Gyokeres oo ay rabaan inay kusoo qaataan lacaga 25 milyan, saaxiibayaal. Marka maadaama ay Lisbon raadsatay gooldhaliyihii bedeli lahaa ninka, ugu dambeyn waxay u muuqataa ninka inay ka sabarta, saaxiibayaal. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah ninkii Lionel Messi ahaa ayaa caawa isagana waxaa la qorayaa in kooxda Sacuudiga ah ee Al Hilaal ay dooneyso inay Sacuudiga geyso. Al Hilaal yaan dhehayna, Al Ahli, waa Al Ahli, ha, Al Ahli kooxda Firmino ay joogeen, halkaas ayaa laga baadigoobaya laleeyahay. Sacuudiga ayaa la rabaa odaga la geeyo. Dab iyo baasiin isku yin si Ronaldo u malay maayo Messi in mar kale uu doonayo in Ronaldo iyo asaga hal horyaan isku tagaan, mar kale saxaafaddu halkaa buuq ay kaga abuurto. Marka sheekadaas aniga ma soconaysa isle ninkaa amaba kooxdiisii Miami sii joogi doonaa, ama uu yaraan Argentina ku laabanaa, ama Yurub iskaga soo laabanaa. Waa inta aniga aan isleeyahay, saaxiibyaal, maadaama xilligaan aysan buuq geli karin, odayaashu ay rabaan inay gabagabada si qurux badan oo saaxiibtinimo ay barnaamijka ku dhameeyaan, saaxiibyaal. Qodobadaas kugu xisaab badnaay ee caawa fiidka taagan waaya, saaxiibyaal. Wixii kale soo kordho barnaamijkeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan.